Abwaan Nageeye ayaa shalay ka soo muuqday warbaahin ku hadasha afka kooxda argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu muddo ka tirsanaa kooxdaas, magaalada Muqdisho isku qarinayay, isla markaana uu hadda qaatay go'aan ah inuu toos uga mid noqdo kooxda, weliba ismuujiyo. Go'aanka Nageeye ku biirista Al-Shabaab waxaa ka daran Hawiye oon weli fahamsanayn argagixisadu halka ay uga imaanayso. War Abwaan Nageeye Puntland kama imaan, Qaatumana kama imaan, Jubbalandna kama imaan, calaashaan Daarood uma dhalan. Miyaynan Hawiyuhu fahmi karin ilaa iyo weli in qof kasta oo Isaaqa intuu maalin soo baxo Muqdisho yimaado, kadibna uu argagixisada isagoo ka mid ah Hawiye fara badan halkaa ku shirqoolo, ku dilo, kadibna ismuujiyo yidhahdo anigu Al-Shabaab baan ka tirsanahay? Goormay Hawiya fahmi doonaan hagardaamada iyo dhibka Isaaqa uga imaanaya? Qodobka koowaad ee barnaamijka, argagixisanimada muuqata ee beeshan waqooyiga Soomaaliya degan iyo hurdada Hawiye ayaan aada uga hadli doonaa. Fadlan haddaad igu fikir tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii share garayso. Waa haddaad igu fikir tahay. Haddaadan igu fikir ahayn, kaa codsan maayo inaad muuqaalka ii share garayso. Si tartiiba u daawo muuqaalka. Qodobka koowaad ee barnaamijkana arrintaasi ayaan ku falaqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shalay waxaa lagu fashilmay weerarkii lagu qaaday guriga xildhibaan Xaadoole, iyadoo laga lahaa qorshe aada u ballaaran. Dadka intooda badan waxyaaba badan oo laga qariyey ee isla hoyga Xaadoole ayaa soo baxaya saacado kadib. Dowladduna waxay isku dayeysaa, maadaama qorshuhu uu ka fashilmay, isku daygii guriga Xaadoolena uu fashil ku dhammaaday, in arrinta loo rogo, Xaadoolena loo muujiyo in wixii dhacay ay ahaayeen qalad, haddana ay dowladda ka soo noqotay. Ma laga yaabaa inuu Xaadoole aqbalo khiyaano kale oo loo maleego? Suurtagal ma tahay inuu arrintan intuu cashar ka qaato go'aankiisa uu meel dhigto? Xaalka Xaadoole ayaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Maanta Galmaax Yoonis baa la weeraray Abgaalow, barritana Harte Abgaal ayaa loo socdaa, saa dambana Wacayslaa qayla dhaami doona. Armay habboon tahay intay goorigoor tahay inaad ku baraarugtaan guriga Xaadoole wixii ka dhacay. Wax badanoon aniga idin haya ayaa jira oo idinka qarsoon. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaanna, waqtigu ha idin wacnaado. Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan ayaad kala jaan qaadi kartaa barnaamijyada aan baahiyo. Ima daawo karo qofka aanan Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan follow garayn. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada followga yiri pagekan si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan soo gudbiyo. Dhammaantiin soo dhowaada. Abwaan Nageeye ayaa shalay ismuujiyey, bannaanka iskeenay, dadkuna ay arkeen isagoo kasoo muuqanaya warbaahin ku hadasha afka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu Abwaan Nageeye ka hadlay arrimo dhowra, hadda muhiim nooma aha, keliya waxaan ka soo qaadanaya inuu sheegashada kooxda Al-Shabaab inuu ka tirsan yahay uu sheegtay ay ahayd muddo aada u dheer, ku noolaa Muqdisho iyadoo aan la ogeyn, uga soo tegay buug uu qoray oo ay fahmi waayeen Hawiye. Bal fiiri mar kastaba hagardaamadu meeshay uga imaanayso. War ma jiro qof kasoo ka imaanaya dhul Daarood oo argagixiso ah oo Hawiye khiyaanaya, kadibna laynaya, kadibna Al-Shabaab ku biiraya, ma jiro. Maxay tahay sababtay Hawiyuhu fahmi la'yihiin Isaaqan Hargeysa iyo Burco inta ka yimaada Muqdisho taga, isaga dhiga qof fiican, kadibna maalmaha maalin kadib la soo baxo wejigiisa dhabta ah? War Hawiye miyuunan Isaaqa fahmi karaynin? War maalin kasta waxaan idin tilmaamnaa waxyaabo badan oo muhiima. War argagixisadu meeshay ka timaadaan idin iftiiminaa. War walaalayaalow, Isaaqan maalin walba inta idinku dhex dhuunto Al-Shabaab isagoo ka tirsan idin laayo, kadibna intuu ka soo muuqdo warbaahinada argagixisada idinku tilmaamaya dad aan wax fahmi karin. Hawiye maad hurdada ka toostaan. War Abwaan Nageeye Puntland kama imaan, war Abwaan Nageeye Khaatumo State kama imaan, war Abwaan Nageeye Daarood ma aha. Maalin walba waxaad ku mashquulsan tihiin Daarood, mana aragtiin dhibaatada iyo hagardaamada Isaaq. War muuqaalka ii share gareeya, war muuqaalka ii share gareeya. War Hawiye hurdo ayaan doonayaa inaan u sheego wejiga qarsoona Isaaqee. Muuqaalka ii share gareeya. Waxaan doonayaa dhibaatadu meeshay uga timaado inaan u iftiimiyo. Muuqaalka ii share gareeya, ii share gareeya muuqaalka. War Abwaan Nageeye Daarood ma aha, war Abwaan Nageeye Daarood ma aha. War maxaad maalin walba u fahmi la'dihiin argagixiyaha Burco iyo Hargeysa intuu ka yimaado idin dhibaateeyo, kadibna aad maalmo kadib baraarugtaan oo tidhaahdaan war wallaahi bilaahi waa noo dhuuntay, war wallaahi waa isqarinayey, wallahi anaguma malaynayn, Abwaan Nageeye macallin buu noo ahaa iyo wixii lamid ah. War casharka maanta dhacaya waa mid muddo dheer idinkugu socday. War maalin walba waxay ka yimaadaan Burco iyo Hargeysa. War maalin walba waxay ka yimaadaan halkaa argagixisaday ka tirsan yihiin. War idinka idinku dhex jiraan, war maqaayadaha idinla joogaan.
War qofka Hargeysa iyo Burco ka yimaada takoora, takoora, si fiican isaga ilaaliya. War iska kontarola sida aad ugu mashquulsan tihiin Daarood. War wallaahi haddaad Isaaq ugu mashquuli lahaydeen, ma dhici lahayn dhibka maanta argagixisadu idiin geysanayso. Laakiin ma aragtiin cadowgiinna ee waxaad u jeedaan saaxiibkeen. War mar kastaba eega, wadaad kastoo Hargeysa iyo Burco jooga intuu halkaa ka soo baxo, garoonka Hargeysa ka soo duulo, ayuu kadibna wuxuu yidhahdaa: "Jilibaan joogaa, Jilib, argagixisadaan ka tirsanahay." Maxaa loo waayey wadaad ka imaanaya Boosaaso iyo Garowe ama Laascaanood? War maxaa loo waayey argagixiyo ka imaanaya Laascaanood, Garowe, Boosaaso, Beled Xaawo, Kismaayo? Maxaa loo waayey? Fahma marka. War intuu Isaaqa kuu jiray Shabaabku kuu jiraa. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ka digtoonaada. Wixii dhacayna markhaati baad ka tihiin. Bal fiiri hadalladiisa, waxaa ku jiray buug uu qoray oo ay Hawiye fahmi waayeen. Kaaga sii darana, buuggan Muqdisho aadaa looga akhrisan jiray. Muxuu buuggu caddaynayaa? Awooddan argagixisada inay soo noqon doonto, in meelo fara badan ay qabsan doonaan. War maxaa loo waayey qof fahma? Hawiye dhagweyn, wax uu fahmayo ma laha. Waxaa ku brogramsan oo keliya waxay shakhsiyaad dana gaara leh ay ku brograamiyeen. Laakiin anigu cod dheeraan idinkugu sheegayaa, Dhulbahanta mar hore uu noo sheegay Isaaqu inay yihiin argagixiso. Runtaan idiin sheegayaa, meeshay dhibaatadu ka jirto wuu idiin sheegay. War fanaanad la yidhaahdo Sahar Halgan ayaa ka sheegtay Hargeysa gudaheeda in Isaaqu markay doonaan intay Hargeysa ka tagaan ay Muqdisho tagaan ay xitaa isqarxiyaan. Sahar Halganaa ka sheegtay Hargeysa. War waa fanaanad ka tirsan fanaaniinta reer waqooyiga, u dhalatay Isaaq. Maalin caday noo sheegtay in Hawiya lagu qayaano weji walba, ay yihiin dad iska masaakiina, waxba fahmayaan. Laakiin Abwaanageeya cashar ha idin noqdo. War qof kastoo ka imaanaya Hargeysa iyo Burcata koora, war si fiican isaga ogaada, war saaxiib ha ka dhiganina. Haddii kale maalin unbaad shalaayi doontaan sidii shalay dhacday oo kale. Waynu arkaynaa halkay ku dambayso hadduu Alla idmo. Dowladdu waxay weerartay guriga, sidaad ogtihiin, xildhibaan Xaadoole. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sheeko cusubaa marka soo korortay. Guriga Xaadoole weerarkiisa qorshuu ahaa, dowladdu waxay doonaysa inay ku tijaabiso awoodda dadka laga cabsi qabo haddii ay dowladdu muddo kordhin ay aado inay duulaan ama ay qoray qaataan. Waxaa ka mid a reerkan ballaaran ee la yidhahdo Galmaax Yoonis. Haddaan si kale hadalka u dhigo, Wacbuudhan cabsiyaa laga qabaa. Wacbuudhankan haddii aan la tusin cashir, wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud Xaadoole inuu yahay nin ad adag. Waxaa lagu madadaaliyey diblomaasiyiinta Talyaaniga loo kaxaysanayaad ka mid tahay. Waxaa la rabaa marka in shabaq loo dhigo si uunan u fahmin khiyaanada jirta. Aniga runtaad igu imaanaysaa, haddaad igu siyaasad tahay muuqaalka ii sheergaree, runtaad igu imaanaysaa. Sababta Xaadoole Talyaaniga loogu waday, wafdiga madaxweynahana loogu daray, waxaa la doonayay in loo sameeyo shirqool la rabo in uunan asagu fahmin khiyaanada kusoo socota. La yidhahdo madaxweynihii baaba ku kaxaystaye, cidda ku weerari karta miyaa jirta? Dowladdu way ku jeceshahay, dowladdu way kusoo dhaweynaysaa. Wax ka jira ma laha. Waa khiyaano loogu talagalay isaga in shabaqa lagu soo geliyo. Calaa kulli xaal, weerarkii baa dhacay. Waxaa la isku dayay marka in magaca iyo sumcadda laga dhaawaco, la yidhahdo maandooriye ayuu ka ganacsanayey. Waxay ka mid tahay shirqoolka loogu talagalay. Mar allaya markay ciidankiisu iska caabiyeen ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud, nabad sugid, booliis iyo military, la ogaaday inay arrintu fashilantay, la ogaaday Xaadoole inuu indhaha kala qaaday, waa loo bedelay sheekadii. Waxaa la yidhi: "Xaadoole waa ku raaligelinaynaa, annagu weligeen dad ma raaligelin, laakiin waa qaldannay. Xaadoole waa ku raaligelinaynaa. Sabab ciidamadeenna oo cayrsanaya dhalinyaro ayaa gurigaaga intay soo galeen ciidamadu rasaas guriga ku fureen." War haddii lacanla ayba ciidamadu cayrsanayeen dhalinyaro oo guriga Xaadoole la galay, maxay dowladdu u fahmi weyday guriga Xaadoole? Ma dowladdan guriga Xaadoole aqoon? War bal fiiriyo waxa ummadda laga dhaadhicinayo. Guriga Xaadoole ma wuxuu ku yaallaa meel kale mase Muqdisho? Waa maxay guriga Xaadoole la yaqaano inay dowladdu xabad ku rido? Timir balafaa ku jirta. Marka sheekadu way fashilantay. Waxaa la doonayaa marka in la dhaqo. Waa la tugtugay, waa uuna ka biyo diiday dhammaan ee raaligelintii uga imaanaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka biyo diiday. Qoraal uu Facebookiisa ku soo qoray haddaan idin sheego, waqti badan hadda gelin maayo, laakiin waxaa ka mid a qoraalkaasi uu ku muujinayo cid alle iyo ciddii dabka qaaday dhig lama yidhaahdo, oo micnaheedu yahay qof walboo dabka u bareeray oo isku dayo inuu dab kor u qaado, waxba dhig lama yidhaahdo, isagay dhibaysaa, kadibna isagaa dhigi doona. Taasoo micnaheedu yahay isku dayga aad samayseen waxaad ka dhaxashaan, aniga waxba hayga siinina. Weerarka Xaadoole waxaan rabaa inaan kala hadlo dadkan weli jiifa Runtaan u sheegaya, muuqaalka ii sheergalay haddaad igu siyaasad tahay. Weerarkan Xaadoole ee ku dhacay Wacbuudhan, berri Harte Abgaalo usoo socdaa. Maanta Galmaax qayb ka mida culaysku haystaa, soo maaha? Haddaadan berrita arag Harte Abgaaloo qaylinaya, siyaasad maanta socota waad ka hurudaa haddaadan hadda ku baraarugsanayn. Maxaa yeelay maanta waa Xaadoole, berri waxaad arkaysaa jenaraal ka soo jeeda reerkan la yidhaahdo Harte Abgaalo lagu dhegan yahay, Sanay Cabdullo la cayrsanayaad berri arki doontaan. Saa dambe waxaad arki doontaan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Daa'uud qayla dhaaminaya. Maanta waa Galmaax, berri waa Daa'uud, saa dambe waa Harte Abgaal. War wallaahi in aan la dhaafi doonin xitaa Mursade. Xasan Cali Khayraa loo socdaa. Cayrka maanta qaarkood u sacabatumaya Xasan Sheekh Maxamuud, berrita Cabdiraxmaan Cabdishakuura looga dhegayaa. Waa maalin Sacad ku dheg, maalin Galmaax ku dheg, maalin Daa'uud ku dheg, maalin Harte Abgaal ku dheg. Dowladdan qorshaha ay wado ma aha mid halkan lagu soo koobi karee. Intaad maalinba qayb ay qayli lahayd, maanta go'aan rasmiya gaara. Anigu kollay fariinta waa gudbiyey. Haddaad qaadataa alxamdulilah, haddaad diidda rabbilcaalamiin. Kolley iyo kolleyba maanta calaamadaha aan u jeedno waa calaamado muujinaya 14-ka bisha inta aan la gaarin inay dowladdu qaadi doonto ficilo xanuun badan oo aan dowladnimada ku wanaagsanayn. Kulama talinayo Xasan Sheekh, laakiin waxaan garanayaa ragga u caleema lulaya oo isaga dhigaya in awoodda Muqdisho iyaga keligii ay leeyihiin oo taagan. Waxba ha u joojin Mursade, waxba ha u joojin Sacad, waxba ha u joojin Galmaax. Bal fiiri, shalay waxay ahaayeen Sacad kuwii lagu dhibaateynayey Saybiano, maanta Galmaax Yoonis, berrito Mursada Xasan Cali Khayre looga dhigayaa. Maalinba qayb baa laydinka qabsanayaa, ya ha noqonina la okisi. Intay goori goor tahay baraaruga. Haddaad la okisi noqoto oo aad ku fiirsato saaxiibka maalinta lagu dhegan yahay, berrito aday ku hursan tahay. Ku baraaruga xaqiiqda rasmiga. Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheekhna qorshahoodu bannaan ku yaallaa. Armaad iska qabataan intay goori goor tahay, haddii kale berrito waad shallaayi doontaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.